Iyada tan xukuumadda waxba ku taagsan maayo maanta. Wasaaraddii arrimaha guduhu mas-uuliyiinteedu ugu sarreeyey deegaankaa lagu dagaalamaya wax yar bay u jiraan. Waxallo wax waa taa arkaysaanoo cid alle cid u gurmatay shalay way iska dhargeen. Cid alle cid u gurmatay subaxiisuu dagaal ku bilaabay, maqribkii buu gaaray. Cid alle cid u gurmatay ma jirto. War hambadaa hadhay Ilaahay ahayn hambaa hadhae. Aniga waa ogtiinoo in badan baa dadku ila soo hadlaanoo yidhahdaan maxaad ula hadli weydey xukuumadda? Maxaan ka hadlaa marka wax inoo hagaagsan yihiin waxna dhiman yihiin baa la hadlaa oo la yidhahdaa war waxaas waa khalad, waxaa ha la joojiyo. Wax allo wax inoo hagaagay 6daas sannadood reefasumaynu dib u gelin, isbiidhkeennu horeba uma dhaqaaqo. Sannad bay ahayd markaan ka hadlayaan lahaa gaadhiga nimankaa xukuumadda loo doortay ay kaxaysteen waa wada duqad, gidaar walba way ka soo jareen. Sanad bay markaa xukuumadda hayay. Maantana waa qolof. Waxa ayaan daran madaxweynaha soo socda utunta iyo dhibka baaxaddaa leh ee lagaga tegayo ay kaga tegaysa tahay. Anigu haddaan Yuusuf ahaan lahaa oon musharax madaxweyne ahaan lahaa waan iska nasan lahaa, danahayga gaarkaan qabsan lahaa. Waayo dee waxaan doonaya inaan wax hagaajiyo. Dhibaatada taalla ee dalka taalla wax sannad iyo 5 sanno iyo 10 sanno toona wax laga qaban kara maaha. Iyagii bay ku gudhayo, waa kuwa hadli kari la. Kuwii xilka hayey ayaa hadli kari la. Waxay meelaha kaga shekeeyaan dhibaatooyinka dhaca waa la iska ilaabi doonaa meelaha ka yidhaha. 25kii wixii dalkan ka dhacay ma doonayo maanta baaqaa nabadeen diraya inuu iga dhex galo. Si faahfaahsan baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan in yaruun u sheegayaa wax la ilaawi doono ma wax la ilaawi doono aayar inta la iska ilaawo laga soo qaado waxaan ma dhici doonto. Shir jaraa'idoo gooniya baan u dhiganayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta baaqaa nabaddaan ku ekaanayaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah, war sidaa culimmadeennu inoogu maalin walba miidiyaha inooga qaylinayaan, walaalayaal qaata if iyo aakhiratan. Waxa iyagana la mida oo halkan maanta raacinaya dadka social media ka hadlaya, culimmadu way raaciyeen qofka ama qoraal ku taageera ee dagaallada halkaa ka socda, qoraal ku taageera ama af ku taageera ama tala ku taageera ama shir ku taageera, waa la midka waxdilayuu la mid yahay. Culimmaduna xukunka waxay kala mid dhigeen ka waxdila bay kala mid dhigeen. Marka waxaan leeyahay waxaynu aqoonsanaynaa qof kasta oo dhibaatadaa dalkeenna ka socota taageera, waxaynu aqoonsanaynaa qof dhibaatadii isagu wada baynu aqoonsanaynaa. Iyo aad iyo aad u adkeeyey dilka qofka muuminka. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo jeer buu qur-aanka kaga hadlay, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam lagaga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: man yaqtul muuminan mutacammidan fajazaahu jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka qof mu'mina ku dila si camdiya, si ukasa u dila, abaalkiisu waxa weeye waa jahannama. Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayaddaa wuxuu ugu ballan qaaday in cadaab kulul uu ku waari doono, in naxariista Ilaahay laga fogayn doono, in cadhada Ilaahay ku dhici doonto. Isla aayaddaa ayuu Ilaahay ku sheegay. Shantaa arrimood baa loo ballan qaaday. Markaa dadkaa walaalaha waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya. Waxaa kaloo la hadlaya xukuumadda iyo cidda ay khusayso ee ay ka mid yihiin guddiyadii hawshaa galay. Dadkan waxaa loo dhigay kitaab baa lagu dhaariyey, wacad baa la galay. War ciddii jebisay ha la baadho, ha lagu fuliyo wixii ay ku heshiiyeen, ama Ceelafweyn ha noqoto ama Calisaayid ha noqotee, ciddii jebisay ha lagu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana aayad qur'aanuu kaga hadlay.
Iyadoo aayaad fara badan in dadka muslimiinta la dhexdhexaadiyo oo arrinkooda marka hore muslax lagu galo, oo muslaxaa marka haddii cidi jebiso wacadkaa iyo ballankaa la gala, cidda jebisa in laysugu tago, muuminiintu isugu tagaan ama dadka islaamka isugu tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiiq. Maanta waxay maraysaa maadaamoo muslax lagu galay oo ay jebiyeen in lala dagaalamo oo muslimiintu ama dadka islaamkii meel looga soo wada jeesto ciddii wacadkaa ka baxday jebisay. Haddaan taa la helinna waxa weeye birri bay iman doontaa, saa dambay iman doontaa, saakuun bay iman doontaa. Halkaasaa guurtii fadhiyey, odayaal baa fadhiyey, 3 bilood baa la fadhiyey, halkan kale bil baa la fadhiyey, waxbaa loo kala qoray, kitaab baa lagu dhaariyey. Ciddii ka baxday baa eedale, yaan loo qaybin. Aynu isugu tagno xukuumad iyo shacbiga Somaliland baa la isugu tago. Waa haddaynu doonayno meeshaa dawadeeda weeye. Iyada intaasaan ka odhanaya. Iyada tan xukuumadda waxba ku taagsan maayo maanta. Wasaaraddii arrimaha guduhu mas-uuliyiinteedu ugu sarreeyey deegaankaa lagu dagaalamaya wax yar bay u jireen. Waxallo waa taa arkaysaanoo cid alle cid u gurmatay shalay way iska dhargeen. Cid alle cid u gurmatay subaxiisuu dagaal ku bilaabay, maqribkii buu gaaray. Cid alle cid u gurmatay ma jirto. War hambadaa hadhay Ilaahay ahayn hambaa hadhae. Aniga waa ogtiinoo in badan baa dadku ila soo hadlaanoo yidhahdaan maxaad ula hadli weydey xukuumadda? Maxaan ka hadlaa? Marka wax inoo hagaagsan yihiin waxna dhiman yihiin baa la hadlaa oo la yidhahdaa war waxaas waa khalad, waxaa ha la joojiyo. Wax allo wax inoo hagaagay 6daas sannadood reefasumaynu dib u gelin, isbiidhkeennu horeba uma dhaqaaqo. Sannad bay ahayd markaan ka hadlayaan lahaa gaadhiga nimankaa xukuumadda loo doortay ay kaxaysteen waa wada duqad, gidaar walba way ka soo jareen. Sanad bay markaa xukuumadda hayay. Maantana waa qolof. Waxa ayaan daran madaxweynaha soo socda utunta iyo dhibka baaxaddaa leh ee lagaga tegayo ay kaga tegaysa tahay. Anigu haddaan Yuusuf ahaan lahaa oon musharax madaxweyne ahaan lahaa, waan iska nasan lahaa, danahayga gaarkaan qabsan lahaa. Waayo dee waxaan doonaya inaan wax hagaajiyo. Dhibaatada taalla ee dalka taalla wax sannad iyo 5 sanno iyo 10 sanno toona wax laga qaban kara maaha. Iyagii bay ku gudhayo, waa kuwa hadli kari la. Kuwii xilka hayey ayaa hadli kari la. Waxay meelaha kaga shekeeyaan dhibaatooyinka dhaca, waa la iska ilaabi doonaa meelaha ka yidhaha. 25kii wixii dalkan ka dhacay ma doonaya maanta baaqaa nabadeen diraya inuu iga dhex galo. Si faahfaahsan baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan in yaruun u sheegayaa wax la ilaawi doono ma wax la ilaawi doono aayar inta la iska ilaawo laga soo qaado waxaan ma dhici doonto. Shir jaraa'idoo gooniya baan u dhiganaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta baaqaa nabaddaan ku ekaanayaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah, war sidaa culimmadeennu inoogu maalin walba miidiyaha inooga qaylanayaan, walaalayaal qaata if iyo aakhiratan. Waxa iyagana la mida oo halkan maanta raacinaya dadka social media ka hadlaya, culimmadu way raaciyeen qofka ama qoraal ku taageera ee dagaallada halkaa ka socda, qoraal ku taageera ama af ku taageera ama tala ku taageera ama shir ku taageera, waa la midka waxdilayuu la mid yahay. Culimmaduna xukunka waxay kala mid dhigeen ka waxdila bay kala mid dhigeen. Marka waxaan leeyahay waxaynu aqoonsanaynaa qof kasta oo dhibaatadaa dalkeenna ka socota taageera, waxaynu aqoonsanaynaa qof dhibaatadii isagu wada baynu aqoonsanaynaa. Marka intaasaan ku soo koobayaa.